Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Bariiro oo idin dhehayso again mar kale, maxaa la dhahayay, kulanti wacan oo wanaagsan. Hadda maanta maxaan rabnaa inaan sameyno tinti, habkii tinteena aan u qurxin lahayn. Qurxin keliyaha may, tinta go-eyso habka go-itaanka aad kaga yarey lahayd, tintii soo siimaysay habkaad siibitaanka kaga yarey lahayd, tintaada markay madaxa bacteria ay ka hayso oo madaxaaga uu yahay tin madaxa lafteedan ka hadlaa, markuu lafta tintaada ay tahay laf bugtaa, tinta kasoo baxaysa ma noqonayso tin caafimaad qabto. Waxay noqonaysaa tintaada hadday jilicsaneed ama hadday xitaa ay adkeed, tintaada mid kasii adag ayay noqonaysaa, adaygay ahayd mid kasii adag ayay noqonaysaa. Marka tinta anagoo meeshii laftii aan daweyneyno oo aan nafaqeyneyno oo aan rabno jiridda inaan kasoo daweyno oo aan rabno habka u nafaqeyn lahayn, ayaan waxaan rabaa caawa barnaamijkeena inuu ku saabsanaado habkaan tinta jajabka kaga ilaalinahayn ama soo siibka kaga ilaalinahayn ama maxaa dhahaye ay noogu bixi lahayd sida ugu dhaqsiyaha badan leh, habkay ugu bixi lahayd, habkii tinteena aan u xanaanay lahayn. Tintaada marka hore waad dhaqaysaa, waad nadiifinaysaa. Tintaadiyo wasaq ah ma marinaysid. Tintaada fiirista waad dhaqaysaa, waa nadiifinaysaa. Markaad nadiifisid bacdigeed ayaa alaabtan isku darsanaysaa oo aada marsanaysaa. Tintiina ma ka dhigaysid tin aadii aada u qalalan, waxaad ka dhigaysaa tin laab qoyan ahoo tintii xoogaa qoyan oo been ahoo meel dheer oo qaqabow ah ha lahaato. Markaas ka bacdigeed ayaad ula tegaysaa ood marinaysaa oo aad ku haynaysaa ilaa 4-5 saacadood ku haynaysaa tintii. Markaas intaas aad ku haysid, tintii waxay qaadanaysaa nafaqadii aad marinaysid. Markay qaadato tintii, waxaa kuusoo baxayso kaala arag ah oo aada nafaqayso oo aada qurxisay ayaa kuu soo baxayso. Marka waxa aan soo qaatay maanta waa afar shay. Reasonkan usoo qaatay afarta shay iyo faa-iidadeeda ayaan rabaa xoogaa yar inaan ka taataabto. Inta waxaan ku haystaa sweet almond oil ayaan ku haystaa. Sweet almond oilka, maxaa la dhahaya, tinta waxay ka dhigaysaa tin xoogaa nafaqa leh oo nafaqaysiinaysaa. Waxay ka dhigaysaa tin, maxaa la dhahaye, aan qaleel aan ahayn, tin oo qoyaan leh ayay ka dhigaysaa. Tinta qoyaan ayay u sameynaysaa. Gabdhaha oo marsada ayaa dareemi karo. Markaad marsatid tintaadii xoogaa waxay leedahay tin maaragtay aada leedahay, ma ahan tintayda xitaa haddaan saliid marinin, ma ahan tintayda tin aada iyo aada u qalalan. Waxaan haysanaa liindhanaan ayaan haysanaa. Liindhanaantan madaxa agoolkay disha, wixii bacteria madaxaada ku jira ayay nadiifinaysaa. Teeda kale tinta waxay ka dhigaysaa tin xabad leh oo wixii dhintay, tintii oo dhimatay oo dhanna way kaasoo nadiifinaysaa. Intay madaxaada ku jirto tin caafimaad qabta ayaa kuu soo baxayso. Meesha ay kasoo bixaysa tintaada markay taabato ay cambaar dhan marsanaatona, meeshaas wixii wasaq ku jira, wixii bacteria ku jirto wax gaaray ayay daweynaysaa. Waa dawo. Tintiina waxay ka dhigaysaa tin xabad leh ayay ka dhigaysaa oo silki ah. Meeshan waxaan ku haystaa waxay tahay xulbo. Xulbada marka maxay u fiican tahay? Xulbadu waxa waaye, haddaad ogtihiin iyo haddaadan ogeenba, waa digir yaryar. Digirtaas yararkaa, digirta sideedaba waxay leedahay, maxaa la, brotiin ayay leedahay. Markaad adiga brotiin badan aada isticmaashid, waad naaxaysa, soo mahan? Laakiin tintii markaad brotiin aad siisid, tintii hilib ma ahan, ma naaxayso, laakiin tintii meeshii kasoo baxaysay ayaa noqonayso meel nafaqaysan. Tintii marka soo baxdana waxay noqonaysaa tin nafaqaysan. Tintii marka bilicdeedii ayaa qurux badnaanaysa oo waxay noqonaysaa tin xayi ahoo xabadna leh ayay noqonaysaa. Xabad leh, xabad leh markaan leeyahay, tintii xabad weyn ay kuu noqonaysaa, tin khafiifa ma kuu ahaanayso. Meeshan waxaan ku haystaa waa malab. Malabka sidaasoo kale sida dehydration uu u siinayo, maxaa la dhahay, saliidda almond oilka, sweet almond oilka ah ayay iyana u siinaa, maxaa la dhahayay, madaawaadna way tahay malabka. Sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, wuxuu yiri: "Isku nadiif, isku daweeya malabka, isku daweeya." Marka tintaada hadday ahayd tin jiran ay ahayd, way kuu daweyneysaa.
Tintaada tin jiran hadday ahayd, way kuu daweynaysaa, number one. Numberka labaad, waxay siinaysaa tintii moisture ayay siinaysaa, nafaqo ayay siinaysaa. Conditioner, meesha conditionerka aad ka marinaysa, conditionerki way kuu bedeli kartaa, bedelkeeda ayay kuu gelaysaa oo waxay kuu sameynaya tintii inay kuu nafaqaysiiso ayay kuu sameynaysaa. Haddii guys, let's go, aan isku darsano, tintii aan marino, bacdigeedna hadda feedback come on below. There you go, let's go. Then aan samaysano, aan isla aragna insha Allah. Bismillah. Xulbada ayaan u horumarinaa, waayo xulbada iyada bowrar waaye. Waxaan ku darsanaa malab. Malabkayga waan soo lisay, qolfihiyaa ku jijira. Saliiddii almondkii qaadada waa markeed. Marka hore aan soo qiyaastay. Marka hore biyaha ma ku qasaayi. Reasonkan ugu qasayn waxay tahay waxaan aan haysto ayaa ah wax qoyaan ah. Malabka qoyaan waaye, saliidda qoyaan waaye. Marka hore intaas ayaan ku qasana, bacdigeed ayaan biyaha tartiib tartiib ugu darsana iyo liin dhanaanta, si hadhow wixiina aysan iiga adkaanin oo sidaasoo kale uusan u ahaanin jileec oo biyihii oo madaxa kasoo daqiiradayay na uusan u ahaanin. Marka wax yariisoo biyo oo been ah ayaan ku daraa, haddii Alla yiraahdo, saysanna iiga jilcin. Hadda waa kaasaha, tintaan dhaqanaa, waan ula tagaa 5 saac ilaa 6 saacadoodan ku haysanaa. Galabta casirkii markii la gaaro waan ka dhaqaa, anigoona saabuun iyo waxba aana ku taabanin. Meeshaasaan aan saliideydii qumbaha ahayd aan ku marsanaa ama naarajintaad u taqaanid. Hadda maxaa la dhahay, waxaan u baahanahay feedback inaad kasoo bixisid oo aad, maxaa la dhahay, meesha aad kusoo qortid wixii adiga aad soo aragtay, aad ka aragtay oo, maxaa la dhahay, faa'iide ah inaad hoos aad kusoo qortid ayaan kaaga baahanahay insha Allah. Haddaa walaasheen Bariiro idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmayno, love and peace, fi amaanillah, salaama insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See you next video.